Geedu u dhan yahay oo uu xeeraaliye ka yahay Cawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibane ka yahay dowladda Puntland iyo marxuumiintan: marxuum ex Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, marxuum ex Gaashaanle Gaane Cabdiraxmaan Nuur, marxuum ex Xildhibaan Mukhtaar Cumar Axmed Tiinle, marxuum Ibraahim Sheikh Xasan Ciiro, marxuum Maxamed Yuusuf Xayir, marxuum ex Gaashaanle Dhexe Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Farey, marxuum ex Xidigle Cismaan Xuseen Ismaaciil Cismaan Farey, marxuum Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradona, marxuum Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Gube. Dhibane guddoomiye Maxamed Cismaan Aadan, isla markaana loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Farxaan Faysal Xirsi, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye; Cabdulaahi Faysal Xuseen, 19 jir ah, ina Xaali Maxamed Xaashi; Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir ah, ina Baarliin Cali Xasan; Liibaan Aadan Muuse Cadde, 20 jir ah, ina Nimco Xasan Mahdi. Guddoomiyaha maxkamaddu markuu ogaaday in ay dhan yihiin dhinacyadii dooddu qusaysay, waxa uu furay dooddii sida uu qabo qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeeraalyuhu waxa uu bilaabay dacwaddii sida uu qabo qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi: eedaysanayaasha afarta ah waxay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Tababarka waxay ku qaateen Caska Gaalkacyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxay u geysteen dhibaato weyn oo naf iyo maalba leh, iyagoo u adeegaya ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyey degmada Gaalkacyo, kuna laayay haldoorkii labeenta u ahaa bulshada Puntland. Eedeysanaha koowaad, Farxaan Faysal, waxa uu ku biiray Al-Shabaab sannadkii 2017. Waxaa tashkiiliyey Amiir Jeeri, waxaa qoray Shabaab Barkhad Cawil Xirsi Nuur. Waxaana xukumay tiinkiisa Cabdulqaadir Axmed Umal, uuna Shabaab u qaabilsanaa. Markii la qoray kadib tashkiilinta dhallinyarada iyo amniyaadka. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Faysal, wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray sannadkii 2017. Waxaa tashkiiliyey Amiir Jeeri. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey Xafiiska baadhista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedaysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay akhrisatay caddaymaha maqalka iyo markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhiga koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna dooddii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo dooddii dhex maraysay xeer ilaalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedaysanayaashan Faysal Farxaan Faysal Salaad, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye, Cabdulaahi Faysal Xuseen, 19 jir ah, ina Xaali Maxamed Cali, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir ah, ina Baarliin Cali Xasan, Liibaan Aadan Muuse Cadde, 20 jir ah, ina Nimco Xasan Mahdi. Afartaas afartaba maxkamaddu waxay mid mid kasta ku xukuntay dil toogasho, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratul Maa'ida, aayadda 33aad, xeer lambar 10, qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad iyo qodobka 434. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan rafcaan 30 casho gudahood ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu ku hayo xabsiga xukumanayaasha. Garsoorka go'aanka gaaray: Guddoomiye Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac guddoomiye, Gaashaanle Cabdi Faarax Cali garsoore, Dhamme Cabdiweli Maxamuud Maxamed garsoore, Xidigle laba xidigle Maxamed Xaashi Boos kaaliye. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bisha koowaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeerlaaliye ka yahay Caawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo loo haystay oo uu dhibano ka yahay dowladda Puntland iyo marxuumiinta kale ah. Marxuum Ekis Gaashaanle Sare Cabdirashiid Xaashi, Cabdirashiid Xasan Xaashi, isla markaana loo haystay. Waa soo koobkoobayaa oo macnaha dee waa la wada maqlayey ama waa la wada akhristay, iyo isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, Ina Khadro Maxamed Nuur. Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Guddoomiyuhu markuu ogaaday in ay dhan yihiin dhinacyadii dooddu qusaysay, waxa uu furay dooddii sida uu qabo qodobkaas. Xeeraalyuhu wuxa uu bilaabay dacwaddii sida uu qabo qodobkaas. Gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baadhista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeeraalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedaysanayaasha looga qoray garsoore hortiisa. Maxkamaddu markay akhrisatay, markay aragtay caddaymaha qiraalka iyo maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna dooddii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo dooddii dhex maraysay xeeraalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedaysanayaasha Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khadre Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Caawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Maxkamaddu mid mid waxay ku xukuntay 30 sano, midna waxay ku xukuntay 20 sano. Maxkamaddu eedaysanaha koowaad Cabdiqani Farxaan ina Khadro Maxamed waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxkamaddu eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Cawil ina Samsam Saleebaan waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 cisho gudahood ah.